Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masallo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Mar kasta sidaasaa idinkugu duceeyaa, insha Allah tacaala, Ilaahay ha idiin aqbalo. Maanta waxaan sameysanaynaa bajiyo. Bajiyahaas waxaan ka sameysanaynaa digirta waaweynta oo maharagada ah, oo beebeeshe ama maharago ama beebeeshe, qof walba siduu u yaqaano. Okay, digirtan maharagada hadda kahor waan kasoo sameeyey, laakiin iyada iyo qolofteeda iyo waxeeda dhan waan isku shiiday. Maanta difference-ka u dhexeeya waxaa waaye qoloftii oo dhan waan ka saaray, nadiif aan ka dhiga, clean. Okay, marka waxaan ku darsanaynaa meeshaan waxaa noo yaala kabsar caleen. Sidaa ujeedaan waa kabsar caleen iyo reyke. Reyke waxaa waaye sida maraq digaag oo kaleeto, laakiin dhanaan ma lahan oo badan. Kanna waa jubbo iyo basbaas. Basbaaskaas badan adiga haddaad u baahnin oo ilmaha aad siinaysid waa ka daynsanaysaa. Marka aniga hadda basbaasaan ku shiidayaa. Toontaana waxaa haystaa saddex xabo oo toonoo waaweyn, waa taasaa tii saddexaad, kow, laba, saddex. Hal xabo oo basal oo waaweyn, hal xabo basal oo weyn aan ka wadaa micnaha, aan kusoo daray. Hadda sidaa ujeedaan waa kabsar iyo toon iyo basbaas iyo maraq digaag iyo reeko, waa sida maraq digaag oo kale laakiin dhanaan ma lahan, iyo basal. Yogurtkan waxaan rabaa inaan ku shiido, waa hal xabo yogurt ah oo buuxo. Meeshaan biyaha uga dari lahaa waxaa rabaa yogurtkaas inaan ku shiido. Makiinada cabitaankaana ku shiidaya oo juuska ah. Adiga haddaa haysato makiinada kaleeto oo caadiga loogu shiito waa ku shiidan kartaa, laakiin ani hadda waxaan rabaa makiinada cabitaanka inaan ku shiito sidaa idiin sheegay. Meeshaan waxaan ku haystaa waa minti. Minti waxba ma soo saa-idinayo, laakiin waa caraf bis, waa ama nacnac ama minti, qof walba siduu u yaqaano. Intaasaan ku darayaa mintiga. Waxaan kaloo ku darayaa waxyar oo filfil ah. Maanta waxay ka shidantahay qaybta walaca iyo dhandhanaanka. Xilligii ugu dambeysay aan soo geliyey bajiye iyo dhandhanaan iyo leefleefo, dadkii markaas walaca ahaa ama uurka lahaa weeba dhaleena u maleyna. Marka hadda waxaan ku darayaa haddana wax yar oo liindhanaanta qalalan ah, qaleelka ah. Waa liin qalalan oo liindhanaan ah, waa liinta qaleesha oo dry ah oo powder ah. Okay, waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo chia seed ah, hal qaanda camal waa chia seed. War waxaan ku dhahay bajiyahan maanta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, yaa walaca iyo dhandhanaankaa la dhahaa. Intaan mishintaan geynayaa, sidaa hadda ujeedaan waa idin dul maray. Intii damban ku daraayana waa ujeedeen. Yogurtkaana kusoo shiidaa, makiinada cabitaankan kusoo shubaya, kusoo shiida, isku soo noqonayna insha Allah tacaala. Waa kana, waa soo shiiday sidaa ujeediin, qurux maasha Allah. Waan soo gedinayaa, weelaan kusoo gedinaa insha Allah, waa isla soconeynaa akhyaaray. Sidaa ujeedaan waa kana, waxaan kusoo riday weel, waa kaasa. Waxaan kusoo darayaa waraango. Waraangada waxaa waaye midda xalwada lagu kariyo oo saddex xabe ah. Muhiim ma ah inaa waraangada keliya ku darsatid, kastaraa ku darsan kartaa, buraa ku darsan kartaa. Yaa akhyaare, war waxaan ku dhahay alaabtaanaan ku dhahay walaca iyo dhandhanaanka lagama sheekeyn karo, ha laga soo warjiriyo. Si fiicana isku soo dhexgelina, kuuskuuskaas dhanaa kasoo bixina insha Allah. Akhyaare, waxaan ku darayaa wax yar oo baking powder ah. Digirta markay barido oo biyaha lagu qaso oo qolofta laga qaado, iyadaa qamiir ah, laakiin kistaas yartaa waxay kuu qabanayso ma qiyaasi kartaa? Waa maya. Waxay kuu qiyaasa ee kuu qabanaysaa inuusan bajiyaha calooshiisa cadiin cadiin oo ceeriina aysan kaa noqonin. Wuu kuu qamiiraa, fax uu kuu noqonayaa. Inuu saas u jilcan yahaana la rabaa, hadduu adag yahayna dhexduu cadiin kaaga noqonaa. Marka insha Allah inaa ka faa'iideynaa rajeynaa. Muhiimadda waa kaasaa oo difference-ka baking powderka ama baking powderka la-aantiisa u dhexeyso waa sidaas. Hadduu jilcan yahay waxaa la rabaa inaa qaadada saas le ugu qaaqaadid. Haddii uu kaa adkaado waxay kaa noqonaysaa inuu dhexda cadiin ka noqonayo insha Allah. Saliiddaa saaraneynaa. Saliidda intay noo kululaanaysan waxaan diyaarsanaynaa basbaaskeeni. Aan wada soconno asxaabta. Akhyaare, basbaaskii isku dardarsanaynaa. Sidaan hadda meeshan waxaan ku haystaa lix xabo oo timir ah, waan ku ridaa garaafadii. Inta waxaan ku haystaa basbaas. Basbaas badanaa la cuni rabaa maanta. Maalintii bajiyaha la cunayo waa la isballansadaa, basbaas badanaa la kilkilaa, ma fahanteen? Inta waxaan ku haystaa laba xabo oo yaanyo, waa kow, labo, mid saddexaad ma leh.
Inta waxaan ku haystaa hal xabo oo basal iyo jab sanjabiisha qoyan iyo shan xabo oo toone iyo liin dhanaanta qaleesha iyo cusbo yar iyo hal xabo maraq digaag. Basashana waa hal xabo. Waa ku daraysaa ha ku dhahay alaabtaanaan ku dhahay, innaba caadi maahanaan ku dhahay, walac iyo dhandhanaanka aa la dhahaa. Meesha waxaa ku jira qal waay, qal wuuba dhammaaday, qalgi waa majeediino. Wax yaraa ku daraa, laakiin maku wada daraayay inkasta uu dhammaaday. Meeshan waxaan ku haystaa waa koobka shaaxa lagu cabo oo raqay ah. Si fiican inaa u aragtiina rabaa. Wait, koobka cabirkiisa waa koobkaas oo shaaxa lagu cabo caadiga oo raqaya soo Qasa waaye. Waa ku gadinayaa isagane. Okay, intaas markii ay noo noqotay waa isku soo shiidaynaa si fiican isdhex galay. Kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasaa akhyaarta, waan soo shiiday. Shiidoo kaliya ma la rabay, waxaa usoo shiiday haa ku dhahay kal iyo laaba usoo shiiday, ma fahamteen? See yeel rabaa marka ma kari rabi ka waramahe, sidiisaa lagu cunaa, saa idin yeela. Waxaan soo qaadanay, waa ujeediin, baaquli. Alaabtaanan ku shubaa. Ay ay ay, dhagaha layska naaraa la dhahaa, ma fahanteen? Dhagaha ma aragt aa ku ololayo. Shiidooga aa shiidaysidna ma la rabo iska shiid le, saasaa la rabaa inuu noqdo, uu isku tirmo, ase dhan smooth noqdo. Uu uma dhadhiminayo. Intaa bajiyaha la gaarin maaragt aabawadey, ma fahanteen? Marka ani basbaas badanaan ku darsaday. Qofkii rabo basbaaska wuu iska yareyn karaa, wax yaroo ka dhigan karaa oo dhanaan dhanaane. Dadka ma arkan oo basbaaska markhaati ma ka tihiin camal u cuno yaa labadoo xabalay ku darsada. Dadka basbaas cunowga ku qalinjibiyo yaa, saanaa la rabaa, saanaa la rabaa in loo cuno. Marka waa kaasaa. Waxaan ujeedsanaynaa kaamirada dhinaca kaleeto sida bajiyihii aan u diyaarsano ama aan u dubano insha Allah tacaala. Kuwa karka aadaynaa, ila socda. Waa kaasaa akhyaarta, hal xabaan ku riday. Waxaan fiirinaya inay saliidda kulushahay iyo in kaleeto. Way noo kululaatay saliiddii. Marka waa dubeynaa, si toose aa u dubeynaa akhyaarta. Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego, caanahan waa yogurtkii aan ku qasay bajiyaha, asaga dhan aan ku wada gadiyey. Ma lahan sokor oo dhan, micnaha wax sokora mala, dhanaan fiican iyo taste fiican uu leeyahay, waa dhanaan yahay. Markaasoo sokor lena haddii aa rabto oo xiiseynaysana waa helaysaa insha Allah. Intan waa ujeedaa, tiishkii kusoo diyaarsanay iyo qaadadii aan ku bixin lahayn. Xabadda u horeysa waa kaasaa. Waan soo gelgelinayaa kulligiis, ila socda akhyaarta. Xoogahan soo gelgelinaya. Haddaa aada uga buuxisid saliiddaa kaa qaboobeyso. Saliidda inay kaa qabowdo lama rabo, inay aad kaaga karkartana lama rabo. Haddii aad kaaga karkarto, dhexdii oo ceeriina uu korka bislaana. Haddii kaa qabowdana saliidaa kaa gelayso, bajiyaa dhan saliiduu noqonaa, ma la cuni karaayo. Marka waxaa sameynaya, iyayna kaa qaboobin, aadna yay kaaga kululaanin. Waxaa laga yaabaa inaa istiraad ciyowha kaa dhammaado ee wax fiican geli, saliidiyaa markaas kaa qaboobeyso. Waa inaa nafaas siisaa. Halkaas kii ugu horreeyey aan ku ridnaa kasoo bixinay. Marka insha Allah kulligiisna sidaasaa rabaa inaan usoo gelgeliyo. Markuu diyaar noqdo aan kusoo noqonaynaa. Waxaa soo qaadanaysaa fargeeto. Xabadii aa istiraada waa gaduudato, horaa kasii gedine, yuusan kaa gubanin. Xabadii gaduudato hore kasii gedi, saasaa ku wadaa insha Allah. Waa kana Hore le usii dhidhiminaya, ma fahanteen? Ani waa sii wadaa, waana dubuwa, ma fahanteen? Akhyaarta, wixii dhuun juqjuq iyo walac walac halee cafiyaa. Waa kaas, saasa uga baxsanaya aniga. Adee haddaa rabto waa sii gaduudin kartaa, laakiin ani intaan ka badan ma rabo. Okay waaye. Adee haddaa rabto laakiin gaduudaa kasii dhigan kartaa. Ani waxaan taaganahay okay ah, okay, halahan ka badan ma rabi. Marka insha Allah qaybta kalena waa soo gelina, ila socdo asxaabta. Qaybtii labaadaan gelinaynaa. Waa joojiyey dhadhamiska, ya waa joojiyey. Waxaan isdhahay war dadka dhunjuqjuq ha ku ridin oo ka qalay, ma fahanteen? Dadaa walac walac iska eno, halkoo gabarna ma igu sami hoosiin saale, ana dhunjuqjuqna igugu ridaahe. Ya waa gubta, ka warama. Waa idin jeclaa walaalahee, meel kasta aad joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Haddaa channelkeena marti ku taa, walac iyo dhandhanaanka kusoo dhawow, subscribe ku sameey, like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Yaa haddaana la joogi jirtana soo dhawow, bajiyaha wax ka cun, casariye marowsa sheekada. Yaa bajiyaha maxaan dhahaynaya? Waa bajiyahe caadi aheene, shalaa la sameeyey, maanta waxay taagiin repeat alaabta shalaa rabnaa. Marka waxaan dhaha maadaama loo bogay, yaa walaalahaana ka dhis, ma fahanti? Maadaama ee marowsa hala rabiido, gabdhaha walaalahaana ka dhis. Marka insha Allah sida haddu garku guduutaan gedgedina, xabada soo guduuto fargeeta qaadanaysa, waa gedgedina insha Allah, saasoo kusoo wadeynaa. Waa idinla kaftamaya, cafi masaabax. Yaa waa kaas, waa kusoo noqdayoo sidaas baan u gedgedinayaa. Waa inantii Masalo, bajiyo kala nooca idiin sida. Bajiyaasha way badan yihiin, dhowr bajiyaa ku jiro oo kala duduwan kala duduwan. Channelka Leefleefo waa ku jiro. Qofka walac iyo dhandhanaanka channelka dib ugu noqo. Yaa designka cusubba waa idiin soo gelinaa oon fikiro. Marka alaabtan oo caanaha lagu qasaayo, yogurtka lagu shiidaayo iyo chia seedka laga warjiriyo, inaba caadi maahana ku dha, inaba caadi maaha. Yaa akhyaarta, markuu guduutaan ka bixina insha Allah, saasaan kusoo dhammayn doonaa, ila socdaa. Saasaa uga soo bixiyey, aa ujeediin, maasha Allah, quruxda badan leh. Chia seedka xataa wuu kasii dhedhex muuqdaa. War waxaan ku dhaha alaabtan hala soo tijaabiyaa idin dhahay. Yaa waxaan ka saarayaa wixii oo go-go-ay, haddana waa kusoo rudayaa, sidii ugu soo rudayaa insha Allah, ila socdo. Safki saddexaadaa kusoo shubay, sida aa ujeedaan. Bajiyaha ha u malaynayo inaan bajiyo yar sameynaayo. War alaabtan waxaan ku dhahay the end male haddaa bilaawdadaa ku dhahay. Shalaan sameeyo dadka ku yaraada, ma fahamteen? Marka saas darteeda maanta ugu badiyey, ininkan waa idinkaga faa'iideynayay, welina waa wadaa. Waxaa u maleysaa islaanta bajiyaha gadaysa camal, maba dhammaanooyabo. Yaa marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Akhiyaaray, bajiyihii waa kaasaa, waa diyaar. Waxaan idin dhahay waa diyaar, wix la cuni karo waa la cuni, Ilaahay u daaweeyo. Intaana idinka soo gaarta asxaabta, waa idiin soo niyeysanaa. Bajiyihii saasuu dhexdiisa u noqday sidii keeg camal, wax la tuuraayo iyo cadiin la tuuraayo malahan, mujadin. Yaa calafu waxaa idin leeyahay meel meeshaanan ku ridayaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan idiin dhadhamiyano, see idin yeelay. Yaa basbaaska waxaa ku dhaa waa non stop, waa non stop, ka hadal ma lahane. Alaabtan la tijaabiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Alaabtan caadi maahan, waa ujeediin akhyaaray. Qofki xiiseenaayo bajiyahan ha laga tijaabiyo. Qofkii aan rabin basbaaska wuu iska dayn karaa, keligiisuu cuni karaa, keligiisaaba inaba caadi ahayn, because basbaasna waa dhexdiisa waa kaasaa, sidii keegii oo kaleeto waaye. Wax cadiina ma lahan, wax la tuuraayo ma lahan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen asxaabay, qeylada raalli ka noqda. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen.
Bajiyeen maanta sidaasuu kusoo baxay, idinkana waa idinkaga faa'iideeye. War maa wax taraayahe, ficilaa la rabaa, alaabtaana la rabaa in laga shaqeeyo, ma fahanteen? Yaa tijaabiya, nimaan wax ku dheelin wax ma hagaajiyi, sidaa hore idinkugu sheego waaye. Ha laga shaqeeyo, waa kaasaahe. Anna haleyna soo niyeysto markii aad ka shaqeynaysiin, ma fahanteen? Anna waa idiin soo niyeysanaa. Okay, anyway, haddaa channelkeena ku cusubta aa marti ku tahay, gadaal uu noqo, leefleefo waa kasoo helaya ku dhahay, bajiyaa kasoo helay, qunfashidniyaa kasoo helay, wax kastaa kasoo helay, bajiyo kala duwanaa kasoo helaysaa. War waxaan dhaha, war wax ma taraaye, ficilaa wax taree. Ya waxaa hala qasaariya, ha lagu dheelo, ma fahanteen? Cunowle sii wadaa, ma fahanteen asxaabta? Alaabtaa non stop waayno. Yaa haddii aa marti nagu tahay, subscribe sii, like sii, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaana la joogi jirto, welcome, qariibu. Yaa waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Basbaaskaana idinkaga dhacayaa. Basbaaskan markuu sidaas yahay, laba qaadaa dhac kasoo siisane, liinaa ku darsane, bariiskaagaa ku cunay, ma fahanteen? Baasta macaroniya ku cunay, wax kastaa ku cunay, waxaa cunaysidoo basbaas aa u isticmaala dhanaa u isticmaalaysaa, ma fahanteen? Waa qabsanaa, fridgekan geli rabaa, dhala yaran ku shub rabaa, ma fahanteen? Qofka markuu isticmaalayo wuu kasoo guranaa labadiis qaada dhac, liin dhanaantiisu ku darsanaa. Waa ujeediin sida uu smooth u yahay. Waxaa la rabaa markaa shiidaysid, waa shiida keliya lama rabee, inaad si fiican u shiididaa la rabaa. Hala kale kasi waay kiisaan in lagu shiiday iyo in lagu shiiday, maxaa la dhahaa, makiinada. Okay, dhaladaada ku shubanaysaa, fridgekaa gashanaysaa, dhac maalin kastaa tumaysaa. In la kariyo basbaaska oo shidni laga dhigo muhiim ma aha. Dhacdhac waa idiin sheegay, wax laga gaaro malahan, war wax ma taraayo. Yaa waa walaashin Shukur Maxamed Cali oo idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waar. Had iyo jeer waa idiin soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.